Daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Garnaqsi ee toddobaadlaha ahaa. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan waxaanu diiradda ku saaraynaa dagaalkii 77-dii ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray iyo dagaalkii ka horreeyey ee 64-tii. Waxaa sharafna noo ah in uu marti noogu yahay barnaamijka Garnaqsi Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee muddo dheer ka tirsanaa ilaa uu ka gaaray darajada genaraal. Genaraal Maxamed Nuur Galaal, sida uu noo sheegay, waxa uu ku dhashay deegaanka Ceelbuur 1938-dii. Dabadeedna waxa uu ku koray oo ku barbaaray, dugsigiina ku dhigtay iskuullada noocyadii kala gedisan, heerarkii waxbarashada ee kala gedisnaa magaalada Muqdisho. Dabadeedna waxa uu ku biiray ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya. Genaraal Maxamed Nuur Galaal, kusoo dhowaaw barnaamijka Garnaqsi ee telefishinka Shabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowaa adeer, maaragtay, aad ayaan ugu idinkaga mahad celinayaa inaad ugu sharaftaan inaan idinkala qayb galo barnaamijka magacaas leh. Hadda wixii aan ka ogahay waa sheegaya insha Allah, waa idinkala.
Waxaan rabnaa, generaale, runtii jiilasha soo socda in wax looga tago, oo maadaama rag badan baa dagaalka ku howlanaa, wax geeriyooday iyo wax nool intaba waa leeyihiin. Genaraal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariista, wuu geeriyooday. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, asna ma noola. Raggii aada muhiimka u ahaa dagaalka ayay ahaayeen. Adiguna sida la ogsoon yahay waxaad ahayd xubin firfircoon oo aada magaciisa loo sheego xilligii dagaalka, inkastoo dad badan ayna garanayn kaalinta aada ku aadaneed. Marka bal noo sheeg, marka la yidhaahdo yacni ugu horreyntii horta adigu sideed ciidanka ugu biirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye anigu waxaan wax ku soo bartay meel la dhihi jiray Collegio Militare, oo ah military boarding school waxaan la yidhaahdo. Meeshaasaan ku jiray. Intermediatekii markaan dhameeyey, galaaskii sideedaad, ayaa awal waxaan rabnay ilaa iyo secondaryga inaan soconno, ayaa la yihi maya, waa halkan idinkugu eg tahay, waxaad noqonaysaan booliis. Annagoo xaynaha waxaa nala geeyey scuola polizia. 9 bilood ayaan ku jirnay meeshaas. Waxaa ha scuola polizia-na hadda ku 9 biloodaan ku jirnay. Waxaana baranaynay waxa la yidhaahdo tecnica professionale di polizia, professional technique of the police.
Farsamooyinka.
Farsamooyinka
booliska.
Marka waxay ahayd 57-dii ayay ahayd. 58-dii baan ka soo baxay anoo laba alif la noqday. Markaasna waxay ahayd oo la kulanay iyadoo booliiskii, qaybtii booliiska ee gobolka Banaadir la Soomaalida lagu wareejinayo, somalization wax la yidhaahdo.
Oo Talyaanigii iyo maamulkiisii laga wareejiyey.
lagala Wareegayo, ha, steeshimadii iyo magaranaysaa qaybihii iyo waxa la dhihi jiray tenenza di polizia. Marka waxaan xusuustaa qaybta booliiska ee Banaadir waxaa loo dhiibay Maxamed Siyaad Barre oo gaashaanle ahaa.
Markaas 50 Iyo sideeddii ayuu gaashaanla ahaa.
58-dii. Ha.
Waa gart.
Tenenza di polizia wax la yidhaahdaa jiray oo ka hooseysa divisionka booliiska ka hooseysa, oo iyadana waxaa loo dhiibay Cabdullaahi Yuusuf oo markaas ahaa laba xidigle.
Waa garta.
Aniga oo laba alifla ah oo 21 sano jira waxaa noqday taliye saldhig booliis.
Markaas.
Markaasaa noqday. Waxaan bedelay marshaale Talyaani ah ayaan bedelay. Stationkaas waxaa la dhihi jiray Beyt Ras. Wuxuu ku yiila meesha hadda maxkamadda sare Ay ku taallo iyo maaragtay iyo wasaaradda maaragtay cadaaladda iyo halkaas station ay ahayd booliis, Baytiraasa la dhihi jiray. Halkaasaan ka noqday taliye.
Adoo laba alifla ah?
Anoo laba alifla ah.
Dabadeedna?
Dabadeedna markaan 6 bilood camal joogay ayaa waxaa la ii bedelay dhinacii ciidamada maaragtay Gruppo Mobile la dhihi jiray. Waxaa jiray ciidamadii Soomaalidii hore oo inta afar batalyan ay ahaayeen, inta la ruqseeya batalyankii waxaa laga reebay horin laga reebay. Afartii horimooda la isu gooyey, Gruppo Mobile la dhihi jiray, sidii ciidan ay ahaayeen. Halkaas waxaa jooga mijir Talyaaniga xukumay oo ah taliye xigeenka booliiska.
Marka Soomaaliya ciidan boolis oo keliyihii markaas leedahay?
Haa, bes ay leedahay.
Military ma jiro?
Ma jiro.
Waana 58-dii.
Waa 58-dii. Waxaa military ugu dhow afartaas company oo structurekii hore iyo tababarkoodii iyo hubkoodii sidii hore u haystaa. Gruppo Mobile la dhihi jiray. Marka meeshaas waxaa mijirka xafiiskiisa uga hooseeyey nin laba xadiglaha Talyaani ah. Ninkii baan bedelay, ninkii baa la Itaaliya loo diray.
Laba xidiglihii Talyaaniga.
Kaasaan bedelay. Somalizationkiyaa socday ayay ka mid tahay.
10kii sano oo loo diyaarinayay xornimada lagu jiraa.
Ha. Marka halkaas waxaan halkaasaan ku dhammaystay maaragtay intii xorriyadda la ka horreysa oo dhan, intii aan la qaadan intaa halkaasaan joogay. Maalinta xorriyadda la qaadanayo ayaa ciidanka xoogga dalka waxaa ku dhawaaqay Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee.
Ciidamada xoogga dalka.
Ninkaasaa aasaasay, iyadoo ay gaalkii Talyaaniga meesha joogay oo administratoraha ahaa oo veto lahaa, wax walba veto, wuu diidanaa.
Diidmada qayaxanuu lahaa.
Wuu diidanaa ciidanka in la dhiso, isagoo ku sababeynaya dhaqaale iyo waxyaalahaas. Waxaa kaloo diidanaa xataa baarlamaankii waagaas jiro Soomaalida wuu diidanaa, iyadoo dhaqaalo lagu marmarsoonayo. Laakiin Cabdullahi Ciise oo ku adkaystay, anaa dhaqaalahayga u doonanayu yiri. Marka Gruppo Mobile baa saldhig u noqday.
Raggiinii booliska ahaa.
Ayaa xaggii loo wareejiyey, ciidanka saldhig u noqday. 2000 oo ninna hala qoro uu yiri, oo Cali Boob ayaa la dhihi jiray. Waa la qoray 6 bilood ka hor intaan xorriyadda la qaadan ayaa ciidankaas la tababaray. Maalintii xorriyadda la qaadanaya, 1-da Luulyo, waxaanu lahayn 200, 2,000 iyo kunkii Gruppo Mobile aha, 3000 oo southka ah, iyo waqooyiga ay jirtay 1000 nin oo la dhihi jiray Scouts Regiment oo Ingiriiskii uu ka tegey. 4,000 aan lahayn. Haddee dagaalkiina 4,000 oo maaragta nagu qabsaday.
Marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya 4,000 kunaa lagu asaasay.
4,000 kuna lagu asaasay.
Dabadeedna taliyaa loo magacaabay marka xornimada la qaatay.
taliyaa loo Magacaabay.
Jenaraal Daauud ayaa noqday.
Daauda laga dhigay oo generaal noqday.
Ku-xigeenna Jenaraal Maxamed Siyaad Barraa u noqday.
Hameenkii xorriyadda la qaadanaya, hameenka ka horreeyey, maalintii ka horreysay ayaa waxaa naloo keenay Daa-uud oo gaashaanla sare ah iyo Maxamed Siyaad oo gaashaanla dhexe ah, oo midna uu yahay taliyaha, midna uu yahay ku-xigeenka. Habeenkiibaa xorriyadda la qaadanayay ayaa Generaal Daa-uud wuxuu noqday sarreeyo guud, Maxamed Siyaad wuxuu noqday gaashaanla sare. Markaasaa 1-dii Luulyo saasay noogu soo baxday. Anigana saddex alif laa noqday.
Hal alifaa lagugu daray.
Hal Alif anigu ma rabin inaan ciidamada noqdo, inaan ruqsaystaan rabay. Markaan iskool aan dhameeyey, markii maaragtay aan intermediate soo dhameeyey, 2 sano oo waxaan galay oo galabtii aan dhiga jiray oo secondary-ga ahaa. Laakiin waxaan arkay in waktigii dhammaanaya iyadoon secondary-ga uu ii dhammaanayn.
Marka waktiga laba iyo toban sano.
Marka Ciidamadaadiyaa iska daysatay?
Maya, waxaan tegay iskool la dhihi jiray Preparazione Politica Amministrativa, oo funsionaariga Soomaalida ee sibilka ay ka soo bixi jireen oo sanadii Ha, af Talyaani lagu dhigaa, wax walba waa Talyaaniga.
oo af Talyaani lagu dhigo.
Kaasaan private ahaan u galay.
Adoo askarigaagii ah?
Ha, anoo saddex alifla ah. Waa baasay, waa ku baasay. Dibloma waxaan helay u dhiganta secondary, oo weliba runtii aad iyo aad ay aqoon ula aqoon fiicanan meesha ayaa iga korortay, aqoon fiican ayaa iga korortay.
Ciidankaagii baad sii wadatay markaad diblomadii qaadatay?
Dibloma markaan qaatay, ciidankaan soo watay, sii watay. Waxaan isku qoray Istituto Universitario oo jirtay oo meesha jaamacadduba ka soo bilaabatay ah Soomaalida.
Maxad heer jaamacadeed ahaa oo Soomaaliya ka furnaa markaas waad isku qortay.
Ha. Oo 2 sano ah, labadaas sanaan galay. Waxaan dhameeyey 62-dii ayaan dhameeyey. Toddobaad 37 material la dhiibaa, imtixaan ayaa la galaa ilaa iyo dhammaadka. Aniga waxaan dhameeyey 35 imtixaanaan galay, iyadoo laba ii dhiman tahay, oon isleeyahay berri ama saa dambe aada gashi. Markaasna xidig laan ahaa.
Oo xidiglaad noqotay.
Ayaa maaragtay inqilaabkii laysku dayay Hargeysa dhacay.
Lixdan iyo iyo kowdii.
61-dii Aakhirkeedii, December 1-dii. Baf, halkaasaa laygagala booday. Nimankii oon lagu bedelaana kii Xasan Keyd oo taliya oo kaabaha ka ahaa inqilaabka, meeshii uu joogaa laygeeyey.
Xamar baa lagaa waday, xidiglaa tahay, Hargeysa lagu geeyey.
Hargeysaa laygeeyey. Horta iskoolkayga oo jaamacadda halkaas oo iga banjaray, laba imtixaan ay iga harsanayd. Waxaan rabay laygu qanciyey maaragtay in haddii aan labadaas imtixaan dhiibo in la ii diro anoo xidigla ah Badoba meel la yidhaahdo Talyaaniga ku taalo, oo sharciga lawyer inaan noqdaan rabi anigu.
Talyaaniga ku taalo.
Lawyer inaan noqdo ma rabin, askarta ma rabin. General Daauud, Allahu naxariisto, waa iga yeelay inaan ruqsaysto, laakiin Maxamed Siyaad iskay hortaagay, janankiina ka dhaadhiciyey. Marka halkaasay macnaha iga banjartay wixii aan xagga.
Sidaas baad ciidankii ku gashay.
Ahi. Marka Hargeysaa lay geeyey.
Maxaa kuugu xigay marka?
3 sano markaan joogay, oy tahay ay lahayd ay tahay 63-dii, ayaa maaragtay waxaa jiray qunsul Ingiriisaha meesha joogay. Qunsulka Ingiriiska ahaa Dickinson la dhihi jiray, waana waa xusuustaa. Ayaan xiriir baan lahayn. Xiriirku wuxuu ahaa baxarkee meesha aan anigu xafiiska aan fadhiyey ayaa wuxuu u dhexeeyey public oo dhan iyo taliska. Wax walba halkaasi ka soo dhacayeen. Markaasa taliyaha maaragtay qaybta maaragtay ayaan aniga halkaasaa waxaa ka soo dhacay. Marka waxaa jiray wax la yidhaahdo corriere diplomatica, boojka diblomaadka ah oo qonsulkaasoo rabo inuu diro, iyo midkii Talyaaniga asna jiray ayay waxay ku dira jireen dayuuradda keliya oo imaan jirta oo ah midda militariga. Marka anay iisoo mari jireen. Halkaasaan qonsulka Ingiriis oo isku baran.
Saas baad xiriirka ku yeelateen.
Aad nin fiican buu ahaa. Wuxuu ii sheegay in Itoobiyaanku, in Etoobiya ay rabto inay qabsato gobollada waqooyi. Annaguna haddaan Ingiriisna yiri ma yeelayno.
Waa gartay.
Haye, siadii waxay yeelaysaa, waa ka shaqaynaynaa bay yireen.
Markaas waa intaadan sirdoonka ciidanka u wareegin.
Ha, ma jiro. Rusha inaan aadaa ka sokaysa.
Marka wuxuu yidhi, wuxuu keenay, waxay noo keeneen shan taangi oo la dhihi jiray Comet tanki.
Ingiriiskaa idin keenay?
Ingiriiskaa noo keenay.
Wax ka horna taangi ma haysataan?
Maba jirin. Kow aan arkayno madfaca 77 millimeter ah saaran. Wuxuu rabay Ingiriisku inuu waa platoon waay kooxdaas, inuu haddana markii si fiican loo barto inuu platoon kale ku daro, mid saddexaad ku daro, horin ay noqdaan taangi oo 16 xabo ah. Alla ma qadarino, markaan saddex joogno.
Saddex taangi.
Markaan shan joogno, waa ti xiriirkii Ingiriiska ee la kala goostay arrintii Hawd iyo waxyaalahaas.
Arrintii Waa gartay.
Marka annagoo shantaas taangi haysana iyo lix madfac oo Talyaanigu keenay, way isla hadleen Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa oo lix madfac oo madaafiic fiican ahayd.
Iyo 4000 oo ciidanka ah.
Iyo shantii taangi, 2,000 aana askartu waqooyiga.
Waqooyiga laba keliya iyo dhowr kaloo halkan jooga koonfurta.
Afarta kalena meelaha, labada kalena halkaan ku mashquulsanayo, Baydhabo iyo Feerfeer iyo waxyaalaha. Xooggeeda waxay soo saartay waqooyiga 10,000 oo nin ay keeneen.
Oo ciidan ah.
Ciidan ah. Gaaska saddexaada la dhahaya Amaan Andoom nin la dhihi jiro oo Eritrean ah oo generaalahoo aada iyo aada u waalan ayaa watay, oo dhahayaa wiigga soo socda Berbera, Berbera
ayaan qabsanaynaa. Waa gartay.
Weerka waxay wataan tobankaas nin iyo taangiyaal yar yar oo Maraykanku siiyo la yidhaahdo M24, oo laakiin madfacooda uu yar yahay.
Waana imsaa taangi ay wataan markaas?
Ya. 24 xabbay wataan.
Waa gartay.
Laakiin madfacoodu ma karo taangigan.
Afar taangiyadu haysataan.
Shantan aan haysano.
Shantiina ka tayo fiican.
Ayaa ka tayo fiican. Mid baa naga xumaaday, midkii wax lagu bartay.
Shantii.
Starterkiyaa naga xumaaday. Marka afartii soo hartay laba Tog Wajaalaan geynay, labana ina Guuxa oo meel labadii meelood ay rabeen inay Berbera Hargeysa ka soo galaan. Marka ina Tog Wajaale waxaa joogay Abuukar Gacal. Abuukar Gacal muddo ahaa oo markaas mijir ah. Ina Guuxana waxaa jooga Salaad Kabayre.
Oo asna ah markaas Mijira.
oo asna mijir ah.
Oo gaashaanle sare.
Waa gaashaanle.
Gaashaanle caadi.
Laba gaashaanle wey.
Okay. Aduuna xidig laataa weli?
Anigu laba xidig laa.
Laba xidig laataa markaas.
Marka markii ay weerarka ku soo qaadeen labadan taangiya meel walba frontiga ka soo qaadeen, eberka dhigta baale yaryaraa, dib ay u gurteen. Marka waxay goosteen inay fronteel badan nagu furaan, maadaama inay naga ciidan badan yihiin. Fronta saddexaad ay nagu fureen meel la dhihi jiray Dabagoryaale ayay nagu fureen. Waxaa joogay Doonyaale, Ibraahim Doonyaale ayaa joogay. Doonyaale meeluu joogay, Salaad Gabayr meeluu joogay, Abuukar Gacalna meeluu joogay. Xarunta ayaa jooga nin oday oo la dhihi jiray Jaaca Aw Muuse iyo Sabantar.
Xaruntii Xamara.
Xarunta Hargeysa.
Hargeysa ah.
Hargeysa. Aniguna halkaasaan jooga. Waxaa jooga odaygaas iyo Sabantar iyo aniga. Waxay frontigii Dabagoryaale noogu fureen. Waxay rabeen inay inta jiiraan. Waxaa joogta dhowr boqol oo ninaa joogta oo ciidan oo aan tegni ka haysan. Afar, shan, lix waxa yar yarkii ay wateene inay inta jiiraan Burco qabsadaanay rabeen, Burcana halkaas Berbere ka galaan. Saasay istaraatiijiyada
qorshahoodu ahaa.
Marka waa la iswarsaba, maxaa la qabtaa, maxaa la qabtaa? Odayga aqoontana waa yarta markaas, aqoonta waa yarta, wax un fikra oo shaksigu Alla ku abuuray ma ogi.
Daa-uudaana taliya idiin ah.
Xamar ka soo hadlaya. Wuxuu yidhi Jaamac Muuse, Maxaan samaynaynaa hala yiri. Markaasuu yiri haddayna soo jiraan waa ka baxaynaa magaaladoo gorilyan gelaynaa, gorilyan gelaynaa.
Yani dagaal jabhadeed.
Ayaan gelaynaa, Documentiga iyo waxa dhan oo gubaynaa.
jabhadeynaynaa.
Waxaa hadla Sabatarna, wuxuu yidhi waa yahay, waa yahay. Aniga waxaa sewa magaalada maan uga baxaynaa, magaalada maan xabashada uga baxaynaa. Marna waxaas waa aqoon haata saas oon lahaana ma jirine. Oon waa oo Ra'yi ahaa.
Ra'yi unbaad sheegaysa.
Maxaa yiri ina guuxana waa ka soo baxaynaa, Tog Wajaalana ka soo baxaynaa, magaaladanaan daafacaynaa. Marka afartaas taangi haddaan haysano iyo lixdaas madfac weligeed nama soo mari karto. Laakiin taliskanu meesha noo ahaanaya, madaaf magaaladan dadkana waa kicinaynaa. Wixii qoryaahoo oo badan oon haysano yar yaroo jajaban Dadkan siinaynaa.
Waa siinaynaa.
Bushti bushta meel walba ha looga siiya. Annagoo intaas ku hayna ayaa Daawud soo hadlay. War maxaa idin qorshaa? War maxaa idin qorshaa? Odagii hadlo, wuxuu yidhi haddee saasaan yeelna inaan jabhadaynaan garanno saasaan.
Cali Samantaraale.
Jaamac Muuse.
Jaamac Muuse.
Jaac Muusaa dhahaya. Markaasu hadda saasaan isku raacnay, laakiin fikrad waxaa jirta uu yidhi dhahaysa aan Tog Wajaale iyo inagu wax ka soo baxno magaalada aan daafacano. Ma garanaysaa? Labada taangi iyo lixda madfacana aan magaaladan ku daafacno. Fikraddaas yaa keenu yidhi. Sale laba xidig lahaanaa wada, taasaa la yeelayaa yidhi taas.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan la yaabanaa, waa la yaabanaa odaga Shacab Mase waxba ma oqoon, garab saardaro ahaa, laakiin ninkan Cali Samatar ah oo dee intaas oon kusoo jiray oo iskoola militarana ka soo baxo Talyaaniga, inuu ku qanco waxa sidaas basiidka ah waxa odagu sheegay, aad iyo aadaan u qawaday.
Waa gartay. Maxaa ku xigay marka?
Waxaa ku xigay qorshahaas xabashida sidii laga yeeli lahaa oo inay Burco qabsato. Marka taangigii waa ma soconaa, starterka ka xun. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Cali Nuur oo halgankii markii Cabdullahi Ciise uu iyo joogay qarash badanaa ku baxayay. Nin taajiro wuxuu ahaa America degan oo aad iyo taajir.
Oo reer waqooyi ah.
Ya.
Oo reer waqooyi ah.
Oo reer waqooyi ah.
Hay.
Cali Nuuraa la dhihi jiray. Anigu hadda magaciisa waa maqli jira markaan yaraa, Cabdullaahi Ciise iyo Cali Nuur iyadoo la leeyahay. Ilaa ninkiyaa magaalada jooga.
Hargeysuu joogaa.
Ha, markaa telefon soo dir, telefon soo diray, iridow yimid, warqaduu wataa, warqadaa la ii keenay anoo
Iridii oo xarunta.
Ya, xaruntii, haa.
Militariga.
Hargeysa, ha. Warqadaa la ii keenay, waa fiiriyey, waxaa ku qoran waxa oo soo saxay Cabdullaahi Ciise. Warqadu jalad wuu xoog leh ku qoran tahay, Talyaanina waa ku qoran tahay. Uu leeyahay ninkan dowladda dhan wixii waxaan amrayaa ninkaanu meeshuu yimaadaba in si sharaf leh oo maaragtay xushmada ra-iisul wasaarahoo kale in la siiyo yiri. Wax alla wuxuu rabana loo sheego, waxna aan laga qarin. Warqaddaa saasoo ku qoran. Cali Nuur waa aniga waa garta kii inuu yahay la sheegaya waagi la soo daayo. Bal baabuuraba u diray, eridan ka soo way ka fogtahay eridda iyo xafiiska kala fog yihiin. Baabuurkii aan u diray waa la keenay. Haya adeer, waxaan rabaa uu yiri taanga wuu maqlay taangiga.
Taangigii idinka halaabo maqlay.
Ha, wuu maqlay. Wuxuu yidhi taankiga yaa sameeyey? Waxaa la Ingiriisaa sameeyey, coma taanki baa la yihahdaa. Birtii aawe xumaatuu yiri. Waa ii keen uu yiri birta. Mid MTO la yihahdo meesha joogaan u yeeray. Waxaa war birtii keen, telefon inta u diray, waaba hal weyn oo shaash intaas la eg, isagoo la orday u keenay. Wax tana hade mudane, baabuurka ii saaro, guriga ii geey yiri. Baabuurka aan u saarna, gurigaan geey. 4 bere ka bacdi uu iga soo wacay magaalada, baabuurka ii soo dir. Haye, haa u diray bishii cusub oo wada birtii cusub Oo kale Ground Agency meel la yidhaahdo oo Ingiriiska ah ayuu ka soo gaday.
u keeno.
Awooda u leeyahay inuu waxaasoo dhan mindha Ingiriiskuna waa ogaa inta taangaalkaas. Ma garanaysaa?
Way soo siiyeen.
Ha, waa qaadnay, meeshaan taga, isagoo taagan ayaa birtii la geliyey.
Silifkaa lagu dhiftay, yow, cirka u booday magaalada, askartii oo dhan oo maaragtay xarunta joogto dhan isku kacday.
Farxad.
Markaas waxaa la qaaday hees waagaas casri ahayd oo maalmahaa soo baxday oo geeshka iyo uu guulaysta la yidhaahdo. Odagii waa iska ooyey ilin.
Cali Nuur.
Ilin hees markuu baxaya iyo markii mar walba waxaan u qabanaynay salaan ra-iisul wasaaraha oo kale aan u qabanaynay.
Maamuusa u sameyneyseen.
Maamuus weynaan u sameynaynay. Marka markiiba maqribkii markay taan yaan saan naloo arag ayaan baabuurka waa jiidnay, taangiga baabuur weyn oo iskaama la yihahdaa noo yeelay oo xoog badan.
Dagaalkiina markaas
Ina gooxaabaan rabna inaan geyno.
Okay, diyaar garowgeed ku jirtaan dagaalka.
Waa jiidnay 10 kilomitr markaan magaalada dhaafinay saan loo arag ayaa baabuurka aan kicinay, waa la geday cawanimo xaggii tegey. 10 kilomitr markuu magaalada u jira la damiyey, baabuurkaa lagu jiiday, frontlinekaa la geeyey, waa la daday. Subaxdii ayay weerar soo qaaday.
Markaasna waa 64-tii.
Waa 64-tii, dagaalkii 64-tii. Dagaal bay soo qaaday, bush bush bush, afartii yar yarka ahaydaa soo hormartay taangiyaalka.
Taangiyadii.
Marka afart saddexu markiiba kaga tuuray.
Taangigii kuwii Itoobiyaanka.
Kuwii Itoobiyaanka ah, Xabashida oo indhaha waagaa ku baryay. Markuu ku baryay intii kalena carar, annaguna askartii iyo wixii intii joogtay doonyaal iyo wixii inta iyo halkii taangi dabadaa laga galay. Meel halkaas isku buurteen, wadda xun ewel ku yimaadeen ay isku buurteen. Annagu xuduudda ma dhaafin, tabarta iyadaa iska yarayd. Horta halkaas markay marayso, waana markii la kala saxeexday heshiiskii Ruushka iyo Soomaaliya, 3 bilood ka horaa la kala saxeexday. Marka nimankan waxayba ka gaarsiinayaan intaan hub ku imaan.
Hubka Ruushku intuunan idiin imaan.
Intuusan imaan. Marka Ruushkii isaga laftiisu waa gelgishay.
Uu ka xumaado.
Ka xumaaday. Xayla Salaasu toos ula hadlay Khrushchev. Khrushchevaa jooga waagaas oo hadda isna qaraf kala ah, qaraf. Trumpkan oo kale u ahaa. Xayla Salaas, haddaadan ka noqon oodan ciidamadaada kala bixin Soomaaliya, wixii kugu dhacaada og. Waa meeshaan isku arkaynaa, wallaahi Jigjigan waxaan isugu imaanaynaa Addis Ababa. Haddee Xayla Salaasi waa faahim buu ahaa, faahim.
Ciidankiisii la baxa.
Balaahi ciidankiisu la baxay.
Marka cadaadis international oo siyaasadeed ayay Etoobiya ciidankoodii xuduudda kala baxeen, dagaalkiina joojiyey.
Dagaalka midda kalena way arki weydaa dee access tabartii waaba ku tabar beeshay.
Maxaad ka dhaxasheen dagaalkaas markaas?
Maxaa keenay ba?
Maxaad ka dhaxasheen?
Maxaa hee?
Ciidankii militariga markii dagaalkii dhammaaday 64-tii, qiimeyn ciidanku ma isku sameeyey?
Qiimeyn hadda waa la isku sameeyey, maaragtay dowladda.
Ilaan 4000 oo ciidana iyo shan taangi, diyaaradana ma lihidin markaas.
Ma jirto. Hargeysay nagu soo weerareen, iyagu waxay lahayd dayuuradajada oo Afrikaba qolada ugu horeysa dayuurajada lahayd ay ahaayeen, bahal yaroo laakiin aan aad.
Marka 10,000 oo ciidana in ka badanna way soo geliyeen.
Waa soo kiciyeen, ha. Hargeysay nagu soo weerareen dayuuradihii, afar xabo maya, laba xabo ay ahaan, b cabaar meel ku tuurtuureen, wax weyn oo effective ma ayan ahayn, waa iska noqdeen, laakiin panic ay dadkii ku rideen.
Ha, way cabsi geliyeen. Maxaa ku xigay marka arrimahaas markii dagaalkaasi saa ku joogsaday?
Dagaalka.
Dhanka militariga maxaa dhaqdhaqaaq laga sameeyey?
Wax ka haatan saas oo kale waxaa soo bilowda haddiiba wixii militarigii oo Ruushku maaragtay iyo dhaqdhaqaaq hore la oon ka dareenay, xataa maraakiib uu dekeda Casab.
Waxaa la dareemay in baahi loo qabo hub in la helo iyo khubaro saraakiilna la tababaro. Marka ciidan badana loo diray Ruushka.
Anigu marka waa Xamar baa la waxaa la Hargeysaan ka tegey, Xamar baa lay geeyey.
Xamar xafiiskii Maxamed Siyaadan taaga. Maxamed Siyaada markaan taliya ah, Daawud waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waa gartay. Taliskiyaa lagu soo wareejiyey?
Ha, halkaasaa la iisoo wareejiyey. Markiiba waxaan aaday Ruush.
Ruushaa lagu diray. Maxaad soo baranaysa markaas?
Military intelligence.
Sirdoonka militariga.
Sirdoonka militariga. Marka hore hadee waxaa loo mid tababar buuxo oo dagaalka marka hore lagu siinayaa. Marka taas ka soo baxdeeda la gelayaa bahashan kale.
Marka waxaa ku takhasustay sirdoonka militariga. Waxaadna tahay markaas meeqa xidiglaa tahay markaasna?
Marka Kabtana noqday.
Kabtan baad noqotay. Saddex xidigle. Hay.
Marka waxaan kusoo takhasusay wax la yidhaahdo field and strategic intelligence ayaan kusoo takhasusay. Midda ciidamada tababarkooda ka sokow 5 sano ay ugu qaada, 5 sano.
5 sanaad soo aad ku jirtay. Marka
Marka Xamar baan imid.
Jabhadeynta iyo sida jabhadaha loo tababaro iyo sida xogaha loo siiyo iyo maku jiraan?
Kulli waa ku jiraan. Waxaa ku jira intelligence, strategic intelligence-kay ku jiraan. Fieldku waa wixii militariga ku xisaabsan.
Waa garta.
Dagaalada ciidamada xaggaba. Strategic intelligence waxa waaye guerrilla, counter guerrilla iyo espionage. Oo saddexda.
Oo xogaha raadintoodii.
Aada complicated u tahay.
Waad soo dhammaysay marka?
Soo dhameeyey, Xamar baan imid.
Sanadkee timid Xamar?
90 waxaan dhihi lahaa, waxaan imid 69-kii dhammaadkiisii.
Aada ku soo noqotay.
Aan ku soo noqday.
Waa intaan inqilaabku dhicin.
Intaan inqilaabku wuu wadaa.
Waa gartay.
Wadaa.
Welina waxaa tahay saddex xidigle?
Laba ha, kabtanaan ah. Laakiin hadde waxa madaxayga ku jira yaab, anaa la yaabanaa.
Ilaa wax badanaa soo baratay.
Ku markaan saraakiisha la shirinayo oo maalinta khamiistaa la shiri jiray oo wax la sheeg sheegayo, waa la yaabi jiray nimanku waxay ku hadlayaan.
Waad dhegeysanaysaa?
Waa dhegeysanaya, waa joogaa, waa la yaabi jiray.
Dhalinyaraa tahay, odayaalay ka dhammaataa u haystaa.
Eber, eber, eber. Laakiin maxaa dhacay? Practical kaa maqan, theory buuxdaad leedahay, laakiin practical ma haysid. Anoo saas dadka ula yaaba, inta la bedelaa Baydhaba laygeeye. Markaasa la abaaduulaha qaybtaa tahay, meel alla meelaan ka bilaabo aan Garan waaye.
aada garan weyse.
Odayaalkii oo maaragtay
Aada la yaabeysay.
Iga fiicnaa.
Hay.
Laakiin markii aan muddo joogay waa ii furfurmeen wixii waa ii furfurmeen.
Waxaad iswaafajiday wixii aad soo baratay iyo yacni shaqadii dhabta aheedee goobta shaqada taallay.
Waa saas wixii aan fahmay. Markaas waxaa laga cabsanayay in Xabashidu isku daydo inay kacaanka caburiso oo is weerar soo qaado intuusan xididaysan.
Marka heegan aad ku jirteen?
Heegan ku jirna. Qiyaastii markii la qiyaasay waxaa la yidhi Beledweynay ka soo geli karaan. Markuu ii bedelaya halkaas waa ii yeeray meesha haddee.
Isagoo taliyihii ciidanka ah.
Isagaa taliya ciidanka ah, inqilaabkiina sameeyey.
Ha, weli lama sameyn markaas.
Waa sameeyey.
Ha, markaas inqilaabka markuu dhaca kadib uu kugu yeeray. Hay.
Marka awal waxaan joogay xafiiska, xafiis xuma la dhihi jiray wardoonka sirta oo ina dafle joogi jiray oo wiilkiisa ah hadee oo sheem ah, wax ogyahaan aan la arag.
Hay.
Oo waxaan la yaabi, kuwan la yaabi jira ku jiraa markay hadlayaan iyo markay shaqaynayaan.
Hay.
Kii baan isqabanoo xooseeda dee waa wiilkiisi waaye, inta iganaaxo Baydhabo ii bedelay.
Baydhabo sababtaasa lagugu diray?
Saasaa la iigu diray.
Hay.
19 maalmood inta iganaaxa igu dhiftay ayuu Baydhabo ii diray.
Hay.
Baydhabaan joogayoo dee waa la arkay wuxuu maaragtay qoftu inay diyaarsan tahay. Marka uu ganaaxayo weli inqilaabka ma uusan samayn. Marka Baydhabo, anoo Baydhabo joogaa bahalka uu ku dhiftay.
Inqilaabkii.
Kabacdi waa ii yeeray warni, wuxuu yiri, wixii hore waa tageene, haddeer aqoontaada haddaa loo baahan yahay, orod Baydhab waxaad tagtaa Beledweyne oo meeshaas Amxaarada naga soo weerarayse. Hadda meesha adaan kuu diray oo waxaana jooga mid reer Ismaaciil Boqoraho oo gaashaanla dhexa ah, anna gaashaan lanaha markaas. Ninkaas waxba ma ogey, wuxuu yiri, war isago Talyaani ka soo, war Talyaani xoole ma ogo, yiri, orod meesha tag.
Ciidamadana aada u kala yaqaanaa markaas.
Bes waa kii haddiiba waa la bedelay oo inqilaabka Salaad Gabayre ayaa saameeyey meesha, ana marka taliya ka noqday.
Hiiraan.
Qaybtii Beledweyne Hiiraan waxay ahayd Qurac Jama, mataqaana, ilaa iyo Boosaaso inta ka dhexaysa meeshaana wasi mas-uulka.
Markaas ciidanka tiradiisu imsay la-agta?
Tartiib tartiib waa kor adiga markaas ilaa oon dhowr iyo toban kun waa layahay.
Waa la gaarsiiyey.
20,000 waa ku dhow dhow yahay. Haddana waxaa soo bilowda maaragtay taangiyaalkii la dhahayay T-34 la dhahayay oo Oo Ruushka kuwii hore ah, taangiyaal hore, laakiin Africa ka adkaa meel kastaba.
Ee Ruushka.
Ilaa wada meel meeshaas qaybtii markaan si fiican satalad uga dhigana, annagana aan isku kalsooni na gashay inayna soo weerari karin, ayaa markaa haddana Xamar la ii bedelay.
Iyadoo militariga xukunka haysta.
Xoog leeyahaa. Hoggaankaasaa leegeeya sahanka wixii innagoo halkaas joogna, hoggaankii sahanka joogna, ayaa waxaa yimid, ayaa Ruushkiibaa oo ordayaa yimid.
Saraakiishoodii, khubaradoodii a idin yimid.
Nin waxaa yimid Politburoga xubin ka ah oo admiral ah oo ah ninka fleetka Midooda Soviet iyo Warsaw Pact oo dhan ninka xukuma ah ayaa oo message masaaja wada.
Fariin.
Fariin wadaa yimid.
Waana sanadkeed maraysaan markaas?
Ya.
Sanadkee wey markaas?
Sanada?
Ha.
Waa 64 oo 74-tii.
74-tii.
Markaasuu wuxuu casuubay Samatar iyo aniga. Aniga waa la yaabanaa, dad badan oo iga ansanaysan marka gaashaan la saraan ah. Waxaa jiro abaanduulihii oo ah Cabdalla Faadil oo sarreeyo gaas ah, ahna member oo Golaha sare.
golaha sare.
Lama yeerin, anaa la ii yeeray. Markaan meeshii imada waxaan arkay Samatar oo fadhiya. Bes safiirkii baa sheegay, wuxuu yiri, insha Allah admiral, ninkan waxa waaye gaashaanla sare Maxamed Nuur Galaal, waana taliyaha hoggaanka sirdoonka. Ninkii inta tilaabo hore u soo qaaday ayuu yiri, afruush ku hadlo, wuxuu yidhi, war waa shaksiga ugu xiisaha badan ee national armiga ku jira.
Kii Ruushkaa dhahaya?
Kii Ruushkaa dhahaya, ninkii yimid admiraalka. Hadalkaas waa idhiba aniga.
Markaas.
Samantaraa fadhiya. Nin waxaa u muuqda marka Ruushku ay Isagaba.
wataan. Waa baqda marka.
Waa kii u sheegaya hadda uuna u sheegay.
Odagaa loo sheegaa marka halisaad gelaysaaba istiri hay.
Adigu ninkii cawadii waana marti qaaday, cawadii casha uu sameeyey, ninka waa iska burqaday, waa burqaday.
Waa garta. Muxuu idiin sheegay marka?
Wuxuu noo sheegay in maaragtay balancekii strategiga ahaa ee Warsaw Pact iyo NATO uu xagga NATO u janjeersaday markii ayaga laga saaray Masar, Ruushka oo Amerikaankii la wareegay.
In Isbahaysigii Ruushka laga itaal rooraaday ayuu idiin sheegay.
In laga itaal Rooday oo ciidamadii wuxuu yihi hadda haddii dagaal qarxo waana laka adkaanaya.
Exercise aan samayno uu yihi, wuxuu muujinayaa ina laka adkaanayo. Haye, hadda haddaad wax idin qabsadaan idinma soo gurma karno sida xaalku hadda yahay. Haye, waxaan goosano uu yiri oo dowladdii midooda goosatay, waxaas Maraykan baa nagu siiyay, Maraykanka inaan ka argoosano. Sideed uga argoosanaysaa? Khaliijkaan ka saaraynaa uu yiri. Khaliijka ayaan ka saaraynaa. War Maraykan khaliij lagama saari kare, aniga hoosaan iska leeyahay. Ee maha wuxuu isleeyihiin. Haddana tabtii buu sheegay. Wuxuu sheegay maalintaasuu noo sheegay in Ciraaq ay qabsanayso Kuwait, Yementa xumaada koonfureed inay ku duuleyso
Tii waqooyiga Cadan.
Camaan ya.
Yemantii waqooyiga Cadan inay ku duuleyso.
Inay ku duuleyso. Wuxuu noo sheegay Sacuudiga 72 meelood oo halbowle ah inay ka qarxinayaan marka ay bilaabato dagaalka, weerarka uu Saddam Xuseen ku qaadayo Kuwait uu ku qaadayo.
NATO iyo iyo Ciraaq.
72 meelood halbowlahan qarxinaynaa oo Sacuudiga ah. Dadkii qarxilahana waa joogaan, qalabka wax lagu qarxilahana meeshay joogaan, meel walba waa diyaar wey.
Waa gartay. Muxuu idinka rabaa idinka inaad samaydaan markaas?
Markaas Ya.
Soomaaliya muxuu ka rabaa Marka inay samayso?
Wuu waday. Wuu waday hadalkii, wuu waday. Wuxuu yihi meesha Hurmuud, quriga Hurmuud waa taqaanaa?
Hormus.
Hormuz ha. Halkaas waxaan geynaynaa uu yihi afar maraakiibtan waaweyn oo la yidhaha cruiserka oo nuclear powered ah, xagga labana xagga ushe, labana xagga ushe, wax maray waa xiraynaa uu yiri. Haddii lagu biyo keenana crewga samarinaan uga bixinaynaa buu yiri. Samarino bahalahana meeshaan ku qarxinaynaa afartaba. Meesha dhan contaminated ay
Ha isla holcda wax oo dhan.
Meel la maraya ma aha 10-ka sano soo socda.
So way xirayaan marinkaas.
Iyo radioactivity wixii bahashi nuclearka, shucaaci baa wuxuu yihi wuxuu noqonayaa 200%.
Shucaaca nuclear.
Wax maraya male 10-ka sano soo socota, noole mara kara ma jiro. Taasna waa iska xiraynaa buu yihi. Bahalkan Iran wuxuu joogeen markaas, waxay joogeen meeshan cunta waxay ahayd Afghanistan, waagay ka dagaalamaynahay. Halkaasaan uga soo degaynaa ay dheheen. Iranna waa qabsanaynaa, waxaan ku diraynaa qole la yidhaahdo maxay ahayd, waxay jabhad oo Iraaniyiin ahoo oo Ciraaq fadhiday.
Mujaahidii Khalaq.
Qalaf waqtigaas.
Mujaahidii Khalaq.
Qalaqaas kuwaasaan u dhiibaynaa uu yidhi xukunka Iiraan. Inta nagu soo jeesto uu yidhi, adinku ma lahaydan dhulaa naga maqan. Haa, hadda dhulkiini doonta uu yidhi, wax alla waxaa rabtaana i weydiiya.
Hub ah.
Oo huba. Aawa jabhaddii Soomaali Galbeed la dhahayo? Markaasaa la yidhi hadda
Magac ahaanayna u jirtaa markaas jabhadda.
Magacaana waa la kala dirdiray de, waa kala dirtay, meelay ku kala firtaan niri maaragtay. Markaasu hadda dib ha loogu yeero, kulligood ha loo yeero, hubkeeda iyo waxeeda dhan anaa bixinaya, ninkaana ha loo dhiibo mar kale, mar kale uu furta igu fiiq.
Aduu ku sheega. Jabhadaha loo dhiibo.
Ha loo dhiibo uu yiri. Markaasa waa mar kale, waa yaab kale. Waa yaabkii labaad.
Waa lagu soo galaa istiri.
Waa lagu soo galay. Okay, Maxamed Siyaad u tegayoo.
Cali ninkii generaalkii.
Ha.
Admiraalkii.
Admiraalka wuxuu waday de warqad buuba u Oo Brezhnev soo qoray oo wadaa.
Dhambaal u wadaa.
Brezhnev waa maqli jirtana.
Madaxweynihii Soviet Unionka.
Marka wuxuu yiri, wuxuu u micneeyey Maxamed Siyaad, wuxuu yiri okay.
Wuu aqbalay.
Waa aqbalay, orada ku aqbalay, anagu orada ku aqbalay dhulkiini doonta haddii la yiri.
Waad soo dhaweydeen.
Ha soo dhawaa kome, sidee si la yaab la u soo dhaweyn, anigu kolley baa soo dhaweyn.
Maalin labaadii uu ii yeeray Maxamed Siyaad.
Markii uu ninkii la kulmay kadib.
Markii uu ninkii tegey ayuu ii yeeray, isagoo Samantar la ag fadhiyaa nuu tegey. Wuxuu yidhi, haddee hawshii Ruushka kuga igmaday hadda ku dhaqaaq buu yidhi, ku dhaqaaq.
Hay.
War nin Ruush waxay adigu haddeer hawl ma ii dhiibaysaa aan iri.
Hay.
Waa kuu dhiibayaa. Wuxuu yihi, waa midii uu ninku sheegaye jabhaddii, aniguna haddana odayaalkoodii la hadlayaa, adiguna aruuri, haddeer aruuri, meel qorshayso, haye hawshaas madaxa la gal.
Waa maxay sababta marka adiga jabhadda lagugu dhiibayo?
Marka wuxuu maya wuxuu yiri maya wuxuu yiri adiga ninka xaggeed isku barateen uu yiri.
Oo Ruushkuna uu leeyihin Maxamed
Ila waa kiya u sheegay wixii.
Cali Samantar u sheegay.
War anigu ma baranaayo, ninku wuxuu yaqiina waxaan soo bartay. Adigu maxaa soo baratay? Markaas guerrilladaan soo bartay midaan oo
dagaalka jabhadaha iyo iyo sirdoonka.
dagaalka jabhadaha Inta waxa kale inta kale ama ogaada ama ogaan, laakiin taasaa ku jirtaan waxi aan soo baranay. Marka oo maxaa iigu sheegi weyse? Anigu maanaa kaaga sheekey kara, ninaana waa naloo dhexeeyaa baan iri, kanaan ku laadayaa ma ogti. Ee markii asagaa waxa dhan sheegay. Markaasuu saas u dhigto yiro, Sabanta maxaa waayo waxaa la sheegay? Maya taliya jaalamada wayne waa ka xumaa inaadan ogeyne, aanan ku ogeysane, ninku waa waxaas la sheegay buu yiri. Bes hadda hawshaan la galay, meeshaan meel Qorilow la yihahdo inaan Jabhadiyaan gudagalay, ha.
Jabhadihii aad guda gashay marka. Madaxweynihina wuxuu kuu sheegay inuu ku taageersan yahay ee hawshaa qabatid. Hay, maxaad samaysay marka?
Jabhadihii aan isugu Jabhadihii baan adiga jabhadihii marka
Meeqa jabhadood wey markaas?
Marka adiga Soomaali iyo Oromay u kala baxaan, aan u kala saaray. Oromada maaragtay waxa weeye iyo caruusada iyo caruuso kuwa Soomaali sheeganaya ayaa meesha yimid.
Jabhaddii Soomaali Abow markaas loo baxshay.
Waxaas iyagaa sheeganaya.
Ee Oromada miday ahayd, Soomaali Galbeedna miday ahayd.
Ahay, Soomaali Soomaalida dhan ya.
Maxaa kaloo jiray? Maxaa kaloo jabhad jiray?
Maya, iyagaas la waayo labadaas. Yacni middan Oromada oo Soomaali Galbeed sheeganaysa, Soomaali Abow sheeganaysa, Soomaali Abow sheeganaysa iyo kuwan Soomaalida oo Soomaali Galbeed ah, labadaasaan u kala saaray. Kuwan abowga qoryo markay waa soo yaaceen, waa nagu soo buuqeen, meel walbay ka soo yaaceen. Yes, qoryahan meel xuduudahan dejinaa ayaan dejiyaa cuntada.
Seed u qorshaysa marka? Sideed jabhadaha u qorshaysa?
Dee waata kuusha wada. Kuwaas waxaan ugu talagalnay inaan markay yimaado wiig camal inaan wax yar toostoosno ay noqdaan, inta qoryahoodii rasaastooda siiyaan siino, markaasna ay dhulkan Soomaalida inta ka gudbaan dhulkooda markay galaan ay dadka xabashida ah oo maaragtay ama leh nimankan dhulgoostayaalka ah oo iyo kiyasada nimanka jooga.
Ha, qoladan dhulkii beeraha qaatay ee Dadka ku shaqaysta, hantigoosadka ah.
Nimanka qaata. Nimankaas ka takhalusaan iri, dhulkiina waxaysta Ya, ka xoreysta.
Ka xoreysta. Xoreysta.
Laayana yayan mid idinka carar ma ogey mid kale.
Marka waxaad siisaan qoryo iyo rasaas.
Qoryo iyo Rasaasaan siinaa.
Iyo saad.
Ya.
Iyo saad.
Saad waa inta yaray sii socdaan.
Inta kale deegaankoodii ay isticmaalayaan.
Deegaankeeda Waa riij.
Hay.
Malab le daldalaan.
Marka imsa qoryaad bixideen?
Acuudu billaahi, dhowr kunaan bixinay oo maaragtay hadda qoryo kala duduwan oo adiga nimankaas waxaan idhi inta markaad tagtaan riixa nimanka galbeed u riixa, erya, waxaad aragtaana dile, churchka guba, kulli way sameeyeen. Man yaabalo ilaa iyo Maaslo inta ka dhaxaysa eber waa dhulkaas, waa dhul weyn oo 2000 oo kilomitira. Kuwa saasaan ugu talagalnay. Kuwa Soomaalida in la tababaro ayaan ugu talagalnay, tababar xoog lala siiyo. Laba iskuulaan furnay, mid meel Qorilow la yirahdaan ka furnay, midna waxaan ka furnay meel la yihahda Agabar oo 50 kilomitr Hargeysa ka shisheysa na mid baan ka furnay.
Qorilowna xagee ku taallaa?
Agabar.
Hargeysa 50 kilomitr ka shishaysa ay ku taallaa.
Midda kalena, xerada kalena Qorilo oo halkan Shabeellada Dhexe.
Midda kale Qorilow. Maya, Xamar 70 kilomitr u jirta.
Ha, Shabeellada Dhexe ka tirsan tahay.
Shabeellada Dhexe ka tirsan. Iyada marka halkaasaan dejinay 1200 iyo 1300 waxayaan ma aqaane. Halkaasaan dejinay. Tababar xoog lahoo waxay qaateen 8 bilood ah ayaan siinay. Waxaa joogay jabhadda golaheedii dhexe iyo waxaasoo dhan Xamar aan ku tababaraynay. Jabhaddana xaggaasaan ku madaxdoodana, ciidankiina halkan Qorilow waa ku mashquulay.
Imisay kugu qaadatay tababarka iyo diyaarinta jabhaddaas?
Ku dhowaad sano.
Hal sano ayaad amuurtaas waday?
Ayaan waday.
Dowladduna kugu taageereysay?
Dowladda waxaan rabaa dowladdan ka soo qaadaya, maaragtay, raashinkooda iyo
Maxaa kuugu yaab badnaayood samaysay intaad tababarkaas waday ood xasuusataa?
Wax kaloo looma yaabin. Markaan ciidankaas howlgelinay oo meel dhexe marayo, intaa horta baabuur ku soo qaadaan, waxaan Ceel Berde meesha la yidhaha, mataqaan, xuduuddaa dhex marta, halkaasaan baabuur ku geeyey.
Bakool ka tirsan.
Ewel baan 50 100 ratiya waxaan ka gaday Buuloburde iyo Tiyeeglow inta udhexaysa, reeryadoodii iyo xargahoodii iyo waxooda wataa. Halkaasaan galabtaas isugu geeyey.
Ciidankii oo awr wata.
Awrtii oo diyaar ah iyo kuwaanan ciidanka un baabuur ku qaaday. Baaliya waxay ahaayeen rarkii oo dhan baa awrtaasaa lagu wareejiyey.
Marka saadkii u qaadayaan awrta.
Iyo rasaastii iyo qaadaya. Marka yaabka wuxuu ahaa, markay meel dhex marayaana waxaa ka horyayo nin jaajuusa
Oo Ethoobiyaana mise Soomaali ah?
oo Ethoobiyaana, oo Ethoobiyaana. Marka wuxuu yiri Goday unta taguu yiri, Soomaaliya oo dhan oo duulaysaa meesha marta uu yiri, ciidan xoog leh oo 4000 oo rati wata, balaayu sheegay. Hadda marka waa la weydiye, waxa la saad ku taqaanaa Soomaalida geediga iyo waxaad sheegay, saad ku garat inay Soomaalida? Maya, maya, yiri, Soomaalida Soomaaliya awrta wuxuu yiri labada dhinac waa ka kabaaleeyaan, labada hore iyo gadaalba waa ka kabaaleeyaan, laakiin dhinacan Etoobiyaanka Soomaalidan hal dhinac le ka kabaaleysaa buu yiri. Fiiri balaayo alle kugu rid.
Marka rarkaa kala duwan.
Kabaaleynta kabaalada.
Marka Soomaaliya iskale ho leeyahay.
Marka Soomaaliya iskale.
Waa aqaan. Kabaalka waa aqaan, reemiyiga oo bahalkan usha dheer oo hore iyo gadaal.
Oo dee wax walba haya. Taasa horta igu cajiib badnayd.
Qobtalka iyo kulli.
Ninkaasa horta igu cajiib badnaa, nin balaayaha u ahaa.
Soomaaliya una ahaa.
Soomaaliya u ahaa.
Seed ku ogaateen inuu saa u sheegay ninkaas?
Kuwii xabashida wixii raggii laga qabtay iyo wixii oo dhanaa sheegay. Markii ciidanku uu tegay, 100 ratiyay wataan, habeenkii lay guura socdaan, maalintiina waa degaan. Waxay tageen webiga Shabeelle ku tageen. Webiga awalaan nire urur baan mid saddex urur ay ahaan, mid Ragaad baan u bixinay, Ragaad. Markaad webiga gaartaan meel ku habboon dega, waxaad ku daa gaadmo saas ugu dega, ambush. Ambush gaadmo dega. Waxaan ogaa markaas waxaa soo boodaya ururkii Goday joogay oo militariga ahaa.
Ee Etoobiyaanka.
Halkaasuu isku soo qaadaya. Hadday shib inta u tiraahdaan, markuu idin soo dhex galo Goday, meeshay degeen Hilal Laab la yidhaha, Laab ayay degeen. Wixii bay dhigeen, ururkii oo ganmayaa yimid. Markuu ku soo dhammaaday meeshii ambushka ayay horena ka xireen. Wuxuu ku tegey horay block, road block hore oo hore uu ku tegey.
Jidgooyo.
Kii dambena wixii dib u cararay markiiba waa laga xira gadaal. Waa laysku waa la baaba'shay ururkaas, waa la baaba'shay.
Jabhadiyaa baabisay.
Eber.
Marka waxaad leedahay jabhadihii shaqo badan ay qabteen oo fiican.
Ha, labadii kuwii kale waa tageen. Marka ayagana maxaan siiyey dhulkooda marka dhagaan Qari Jiqood iyo halkaas inta ka galaan inay Xabashida koonfurta iyo bariga usoo reecaan oo maaragtay tuulooyinka iyo ceelasha iyo degmooyinka banaanka iyo waxaas oo dhan kasoo sifeeya.
Oo ay ku haraan magaalooyinka waaweyn keliya.
Magaalooyinka waaweyn Qabri Daare, Dhagax Buur iyo Goday ee lagu soo aruurshay, inta kaloo dhan waa laga soo kacshay. Kuwii xagga oo Agabar ayagana sidaasoo kale baabuuraan ku soo qaadnay. Awalan 100 rati oo kalean waxaan meel fogaa laga awrta laga soo gadaa. Shashaban iyo Bulaala ma maqasho?
Waa maqlay.
Ceelashaas halkaasaan ka soo gaday awrta iyo heeryada iyo dhigaha iyo xargahooda iyo jinigooda. Tuulo la yidhaahdo Ararso oo waddada ku taala Goday iyo Qabri Daare, Dhagax Buur iyo udhexaysa iyo Jigjiga, waddada weyn oo tuulo yaroo ku taalo Ararso la yidhahda, halkaasaan inta maqr casirkii ka soo qaaday, baabuur ku soo qaaday oo maqribkii Hargeysa mariyey, waddo xuma wadda beriisle ku dhigay. Halkaas ay geynaan tuulada, ay tuuladaas ay geeyaan, in yar hore u dhaafiyaan, dabadeedna ay soo noqdaan. Awrtiina Ya.
Waajibkaasaad siiseen. Waajibkaas baad siiseen.
Ayaan seenay. Baabuurtiina meesha, awrtiina meesha ugu taallaa kula kulmeen. Baabuurta awrtii ku daldasheen meela la yidhaha Ceelo Obo oo kasoo horjeeda Baabil iyo Jigjiga iyo saas Harar. Ceelo Obo la yihahda halkaasay degeen, halkaasaan dejinay. Waa 1500 iyo xaase 300 oo Oromaa. Waxaan idhi adinku hoos u dhaadhaca ilaa iyo buuraha oo maaragtay. Kuwiina waxaan idhi adinkuna halkaas qabta ciidamada Etoobiya oo dhulkan Soomaali Galbeed jooga, hal garaam ayuusan u imaanin waddadii qaf waddadii Harar iyo Jigjiga isku Ya.
Jidgooya ku samayseen. Jidgooyo.
Lug jidgooyo. Dhuunqabadaaba loo baxshay ciidanka jabhadaas.
Dhunqabad.
Dhuunqabadaa loo baxshay. Halkaasay ku dhigtay eber wax u yimaaday waaye gaajo iyo belo, hadda cirna lagama soo balaayi karay karo.
Sidaas baa jabhadihii ku howlgeliseen.
Saasaan ku howlgelinay.
meeshiina ku Geyseen.
Saasaan u howlgelinay.
Markaa qiimayseenna waxaa idiin muuqatay inay shaqo fiican idin hayaan. Maxaa markaas kadib ku dhaqaaqdeen?
Waxaan kaloo awal baa markii hore oo jabhada la ii dhiibaya waxaa sida nidaamkuba yahay ah, jabaduhu magaalooyinka iyo waa kasoo eryi karaan iyo tuulooyinka iyo, laakiin magaalooyinka waaweyn kama saari karaan. Awal baa markii magaalooyinka laisugu soo arooriya nimanka, ciidanka ayaa ka saari kara ciidanka. Markaas hadda ciidanku hadda howlgelayo, haddii kale hadda hanagu yaana isku
Yaan jabhadii wareerna la gelinin.
Ha.
Marka ciidankiina diyaar garoowa ka socda.
Ha, diyaar garow waa ka Ha.
Markaa jabhaddana diyaar garow ka socda.
Ciidanku sidiisoo diyaar awal waa aniga technicada kuu sheegay. Si daranay u diyaarsan yihiin.
Sidaad hawshii u wadeena waxaa la gaaray 77 toddobadii.
Marka waxaa markii waxaa Waxaa la gaaray marka waa u imid, waxaa ihi jabhadihii halkaasay waxay geenayaan ciidanka haddeer amar hawshaa qabtay.
Madaxweynihii aad ku leedahay?
Maxamed Siyaad. Haddeer hala diyaariyoori ciidanka. Maxaa dhacay laakiin intii aynu ku mashquulsanayn, problem miyaa jira, inta aynu ku mashquulsanayn annagu jabhadaha iyo waxyaalahaas ayaa Xayla Salaasa meesha ka baxay. Mingista yimid.
Mingistaa qabsaday.
Qabsaday.
Oo kacaana ka dhacay Ethiopia.
Wax walbana laayay, Aklilu dilay oo Ammaan Andoom dilay, ninkii generaalka ahaa dilay oo wixii o dhan laayay. Markii hore wuxuu noqday philo Chinese markuu waxaas qabsanayay.
Marka Ruushka iyo Shiineyskuna waagaas dab iyo bensiin.
Marka xalqadii koowaad ee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dagaaladii 64-tii ilaa diyaarintii jabhadihii Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abow ee dagaalkii 77-da ka hor, intaas ayay noogu eg tahay. Waxaa marka insha Allah haddii Ilahay yidhaha xalqada labaad ayaa waxay noqon doontaa ciidankii qalabka siday ee Soomaaliya iyo sidii dagaalka uu u galay.